Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed ayaa Arbacadii shalay ku biiray furinta hore, halkaas oo ay ciidamada dowladda Itoobiya kula jiraan dagaal mucaaridka ka soo jeeda gobolka Tigrayga. Abiy Ahmed waxa uu hadda hogaaminayaa weerar celiska, waxaanu hagayay dagaalka ilaa shalay, waxaa sidaasi tidhi warbaahinta Fana. Ma cadda halka Abiy Ahmed oo hore uga tirsanaa militariga dalka Itoobiya uu dagaalka kaga jiro. Warbaahinta dowladda Itoobiya sidoo kale soomay bandhigin muuqaalo muujinaya isagoo goobta jooga. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ka jawaabaysay wararka sheegaya in Master Abiy Ahmed uu tegay furinta dagaalka ayaa waxay ka digtay dagaalka Itoobiya, iyagoo sheegay in dagaalka Itoobiya inaanu ahayn xal militari. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyadu inay ka fogaadaan hadallada dagaal iyo dab hurin oo ay adeegsadaan isxakameyn, ilaalinta xuquuqaha aadamaha, shacabkana ay badbaadiyaan. Waxaa sidaasi tidhi waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Hadalka Master Abiy Ahmed uu Isniintii ku sheegay inuu tegi doono furinta hore ee dagaalka ayaa ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ku dhiirigeliyey inay ku biiraan ololaha badbaadada, sida ay ku soo waramayso wakaaladda wararka ee Fana. Boqolaal ciidamo cusub ayaa Arbacadii ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay hadalka ra'iisul wasaaraha oo ka dhacday degmada Kolfe ee magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, diblomaasiyiin caalami ah iyo shaqaalaha hay'adaha ayaa ka baxaya magaalada Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qaba inay mucaaridka TPLF ay qabsadaan magaalada, kuwaasi oo ku soo sinqaya magaalada maalmihii ugu dambeeyey.